Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaam cibaadada ku Daaris Academy. Mid waxaa ku jirnaa cashiradeena Microsoft Access kan ku diyaarinayna Inventory Management System. Muuqaalkan waxaa ku sharxi doonaa cashirka ugu dambeeyay. Waxaa isla soo gaarnay systemka diyaarinayna mise database-ka diyaarinayna. Hore waxaa usoo diyaarinay tables, query, form iyo report. Haddana waxaa diyaarinaynaa login form wax loo yaqaano ama login form. Dhammaantooda markaa rabtid inaad soo booqatid, wadada soo mar lehed kow inaad login u samaysid systemkaaga. System marka login loo sameynaya, qaabkee loogu sameeyo? Marka hore form blank aad abuuran doonaa. Form blank inaa abuurto haddii loo baahdo, waxaa sameyn doonaa halkan create tab waa tagi doonaa. Halkan forms group by blank form aad dooran doontaa, mid banaana iska dooran doontaa. Marka blank form markaad doorto, kan ii close gare. Halkan waxba kuma qorno. Waxaa rabaa si aa u design gareeyo meel ka mid ah inaa right click ku dul dhaho. Waxaa sameyn karaa design view aa dhahaa. Design view markaa dhaho, kan waa soo gaabsanaa. First inta camal keensanaa, inta camal keensanaa. Waxaa u baahanahay hadhow marka bob iyo waxyaalo badan aan ku sameyn doonaa. Marka koowaad waa save garaysana, Control S aa dhahaa. Waxaa qor doonaa login formkan, waxaa waaye login bas. Okay, hadduu ii save garaysaya formkii maka walwalaay oo inuu sameysay, waxaa garanaya halkan haddaa fiirso waxaa ku yaala formina ku yaala. Okay, marka waxaa rabnaa inta markaa joogo si aa u dhiso buildigaas formka, si aa u dhiso oo loginka u dhiso, waxaan tagi doonaa halkaana qoranta form design. Waxaa soo qaadan doonaa textbox wax loo yaqaan textbox. Kan koowaad maanta cashirkan qaybta koowaad aad textbox qaadanayno waa halkan click ku sii textbox. Textbox waa meesha markaa rabtid inaad formka wax qortid adeegsanayso. Halkan ku jiida. Marka inta markaa ku jiido, wax kale ma liibaana. Mar kale textbox soo qaadana fiirso na intaa ka bilaabaa, isla meesha ka bilaaba camal ka bilaabaa, intaa camal jiida isna. Okay, isku qaab marka waxaa sameynaa. Kana waxaa qor doonaa user, waa tiri doonaa user qoraa meesha. Hadhow adiga daarta icon waa adeegsan doontaa, waa adeegsan kartaa si hadhow marka muuqaalka dhammaadkiisa la gaaro. Waxaa sameyn doonaa icon adeegsan doonaa, laakiin hadda keliya waxaa ku fahmaynaa qaabka userka iyo passwordka loo abuuro textbox ahaan. Hadda marka haddii formkeyga aa view dhaho, halkan aa furo, aa form view dhaho, qaabka usoo muuqanaa arag. Formkeyga qaabkan usoo muuqan doonaa. Weli waxaa ka dhiman formka designkiyaa dhiman, in buttonka loginka la active gareeyaa dhiman, in close button loo sameeyaa dhiman, in icons lagu soo daraa dhiman. Intaasaa dhiman marka. Okay, hadda waxaan loo diyaarsan textbox godka wax lagu qor lahaa, labada god wax lagu qor lahaa, midka passwordka lagu qor lahaa iyo midkii usernameka lagu qor lahaa. Labadaas god waa noo diyaarsan yahay marka. Okay, right click ku dul lahaa, design view dhaho. Okay, design view markaa dhaho, labadan dooro. Waxaa sameynaya arrange aa tagi doonaa oo waxaa dhihi doonaa align dheh. Align markaa dhaho, dhanka bidixda ka sim ama dhanka midigta ka sim aa dhihi doonaa. Hadda way siman yihiin. Marka u fiirso, dhanka midigta ka siman yihiin. Okay, waxaa rabaa kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, magacaa ka bedelaa. Halkan textbox zero qoranta waxaa qoran doonaa user. Sababta uu qoraayo hadhow waa ogaanayna, hadda ma ogaanayna. Okay, mar kale kana dooran doonaa. Meeshan textbox two qorantaa tir doonaa. Waxaa qori doonaa pass bes, pass, P A double S soo qori doonaa. Okay, waxaa kusoo daraa button. Button saa uu soo daro, wax kale ma sameynaa. Halkaana tagi doonaa, buttonkaana dooran doonaa. Button markaa doorto, left click qabana, waa jiidaa, intaas isku jiida. Okay, buttonkan hore waxa usu isticmaala button waa soo isticmaala, laakiin shaqooyinka formkay qabanahayn, maadaama loginka build oo rabo in la dhiso codekaas mise iconkaas ama buttonkaas in la active gareeyo hadduu rabo, meeshaan kamid ah category kamid ah, actionskana kamid ah. Marka cancel iska dhihi doonaa. Cancel markaa dhaho, halkan command four qoras waa iska tiri doonaa. Magacaa raba qoran doonaa login. Marka maadaama login sameynayo, login qornaa. Okay, login markaa qorto, isagaa dooran doonaa. Right click ku dul dhahaa, build event aa marka boxkana kusoo muuqan doono. Choose builder card dooro, macro builder inaa sameeya rabaa. Okay aa dhaha. Marka kan koowaad markaa doorto, okay, marka boxkan kusoo muuqdo, halkan u fiirso ay ku qoran tahay if aa double click ku siinaa. Markaa double click ku siiyo, intaa imaan doonaa, waxaa qoraa user. Userkaa qoraayo hadda waa selfaan nafila. Marka textboxka daa magac soo siina, user soo siiyo. Kan koowaad user waa equal aa lamid ahaado Quotation fur doonaa. Waxaan dhihi doonaa usernameka magaca gelinaysa, adminka magaca kusoo galayo. Meeshaan deer dhowr admin waa samayn kartaa. Markaas waa arki doonaa dynamic login formka, waa arki doonaa qaabka soo samayn doonaa. Laakiin hadda one admin aa sameynayna, hal admin bis inuu active gareeyo. Okay, username, password, double quotation waa xeraa daarisa ka dhigi. Marka aad magaca rabto waa adeegsan kartaa, wax weyn maaha. And aa dhihi doonaa, space baxa, and u fiirso, pass. Marka pass markaa qoro, passwordka isna soo muuqanaa, u fiirso. Waayo textbox passwordka waxa qore pass bisa qore, equal ala mid ahaado, double quotation qora. Passwordka muxuu noqonaa marka? Passwordka haddaa rabtid magaca ka dhigi kartaa, haddaa rabtidna waxaa ka dhigi kartaa number. Maadaama aniga hadda keliya wax ka dhigaa number ka dhigi doona, 1 2 3 4, double quotation waa soo xiraa. Marka fiirso, hadda hawsha waa isku dhamaatay. Halkaan imaana. Marka halkaan markaa imaado, waxaa qoraa, halkaan markaa imaado waxaa qori doonaa close window, daaqadaad iska xir, close window. U fiirso, close window inta la dhihi doonaa. Inta markaa dhaho close window, inta object iyo aragtid maxaa waa noociis? Form waa na objectkaas meena waa form waa. Halkan object name ka aragtid marka login dhihi kartaa. Haddaa ilowda magaca kugu qornaay, halkan inaad furtid formka dhamaan meeshan kaga soo muuqanaya. Aniga objectigii lii furaayo, object nameka login form waa. Okay, intaa markuu yahay wax kale ma sameynayo. Waxaa imaan doonaa halkan. Marka halkaan imaan doonaa, waxaa qoraa open form. Intaa la dhahaa open form. Markaa qoro, formka aa rabo magaciisa halkaa qori doonaa. Waxaa dhihi doonaa object nameka. Marka intaa furi doonaa halkaa, marka u fiirso form nameka inta magaciisa waa qori kartaa. Daarta waxaa dhihi kartaa login waa formkii magaciisa aa rabo, login waa. Marka okay, login markaa dhaho, wax kale ma sameynaa. Marka intaan promptigan iyo waxaan kale dhan waa iska dhaafaa. Marka waxaan kale dhan uma baahan. Marka objectii waxaa ka dhigi doonaa bas waxaa loo yaqaano form. Okay, intaa markaa sameeyo, halkan furaya. Halkan haddaa furo, isla kuwiyaa ugu jira faham. Markaan macnaha formka in lagu soo bandhigo maarata designkiis. Marka ana wax kale ma rabo, form bisa ii ahaada dhihi doonaa. Marka form bisa ii ahaa. Marka fiirso, form bisa ii ahaa, ka minus iska dhihi doonaa, iska xiri doonaa. Okay, inta markaa joogo wax kale ma sameynaa. Marka halkan add else yaa tagi doonaa, add else click ku siin doonaa. Add else markaa click ku siiyo, halkan waxaa qori doonaa message box keliya ku siin doonaa. Fariinta lagu soo bandhigaa maxaa ah? Haddii passwordka la qaldo, tusaale ahaan waxaa dhigi karaa incorrect password or username. U fiirso, incorrect password username or password aa dhihi doonaa. Username waa iska qurxina. Marka username or password waxaa rabaa keli waxa liisoo bandhigaa halkaas. Macnaha haddii passwordka aa qaldid, message boxka lagu soo tuura waa. Halkaana fariinta lagu soo raacinaya markaa inta furo waxay noqon doontaa warning, qaabkaasay noqon doontaa. Intaa markaa sameeyo, wax kale ma dhahayo, save aa dhahaa. Marka save markaa dhaho, close iska dhahaa badhankan, u fiirso. Okay, hadda haddii login form aa dhaho, u fiirso, halkan click oo ku siiyo, wuxuu ahaa daris. U fiirso, daris taa waa dhihi doonaa 1 2 3 4, login aa dhahaa. Marka u fiirso, waa la save garan doonaa. Isa login formka ii furaa. Marka waxaa rabaa halkan meesha qalad yar aa dhacay. Qaladka yar dhacay wax kale ma aha. Haddii halka aan ku noqdo, tusaale aa dhaho design view formkoo furi doona doorna. Marka main formkoo furi doonaa, afwan, main formkoo furi doonaa. Halkaa marka aad doorto, marka la right click dul dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa build event. Build event markaa dhaho, halkaan rabaa marka fiirso, kan fill ku sii maayo, kan labaad waa kan. Marka form kuu furi doonaa, view form kuu soo muuqanayo. Inta marka formka oo furi doono, form nameka oo furi doona, inta ku doorane waxaa dhihi doonaa Main formka furaa, macnaha open formka oo sameynaa waa fahan, wax kale ma haan bisa iga dhigo. Close aa dhihi doonaa, save aa dhihi doonaa, ama Control S aa dhihi kartaa. Close aa iska dhaca marka u fiirsad. Marka haddii haddaa form view dhaho, aa inta daaris aa geliyo, tab markaa dhaho 1 2 3 4. Okay, login haddaa dhaho, hadda waxaa soo muuqanaya yes aa dhihi doonaa, wixii laga bedelay. Okay, u fiirso qaabka. Marka kan oo soo muuqdo kadib waxaa soo muuqanaya kuwan kale. Kuwan kale waxaa rabnaa markay soo muuqanaya wax kale ma u baahnin. Midkan haddaa ku dhufsada, waxaa soo muuqanaya add product. Mar kale haddaa kan ku dhufto, waxaa soo muuqanaya stock in. Marka macnaha markasta waxaa kuusoo muuqanaya stock outki. Stock outka marka haddii inta aa furo, remaining hadaa waa karaa oo kan shan 25 ka hartay, tusaale ahaan 30 oo ahay, lixaa laga gaday, macnaha inta laga gaday inta kuwa cadda 31 ahay. Objectii labaad waa afan 30 oo ahay, 30 markoo ahay waxaa laga gaday shan, outki macnaha shanaa ka baxday, shanta ka baxday inta kuwa aami macnaha kan. Marka remainingka qaabka loo sameeyo isna waxaa kusoo aragnay cashirkan, cashir query oo ahay query. Marka hadda formka inaad design gareeyo idima log out iska dhihi doonaa. Log out markaa dhaho, formkii aa dooran doonaa, right click ku dul dhahaa, waxaa dhihi doonaa design view. Design view markaa dhaho, wax kale ma liibaan. Marka toos wax kale ma liibaano, waxaa samayn doonaa labadaana select garan doonaa, dhexda keensanaa, halkaana keensan doonaa, kanna waa yareena, labadan waa yareysanaa, labadan kale waa iska delete karaa un baan. Marka hadda waa iska delete karaa, wax weyn maaha. Waxaa ku bedeli doonaa booskooda icons ku bedeli doonaa. Iconska intaa ku bedelin, waxaa tagi doonaa halkan formaada qoran tahay background aa tagi doonaa. Background markaa tago, waxaa furi doonaa browse. Browse markaa furo, meesha sawiraantii yaa loo ekaan doonaa. Desktopka imaana, desktopka imaado, waxaa sii furi doonaa resource meel qoran tahay. Resource markaa furo, background kana ka dhigi karaa, kana doorana, iska dhaa. Okay, qaabka markuu soo muuqdo, qaybta kore kuma baraamo, wax kale ma sameynaysa. Halkan formka tagi doontaa, halkaana ku qoran tahay picture center, halkan clipka furi doontaa, waxaa dhihi doontaa scratch, dhammaantiis uu dhamaystiro. Qaabkaasaa lagu dhamaystiraa u fiirso, qaabkaasaa loo dhamaystiraa. Okay, waxaan rabnaa icons inaan kusoo daro. Marka loginka inaa icon kusoo daro, meesha oo sawirka kusoo muuqanayo, meeshaan login meesha ku qor lahaa, waxaa sameynaa icon oo kusoo darsana. Halkaana tagi doonaa, insert yaa dhihi doonaa. Insert markaa dhaho, browse aa dhahaa. Browse markaa dhaho, fiirso halkaa. Marka aniga iconska intay igu yaalaan dhammaantooda, qof walba u baahan icons u baahana macna usoo dhaafis. Kana dooran doonaa, kan markaa doorto, okay dhahaa, fiirso. Haddaa u baahatid kan colorkan waa iska bedeli kartaa, wax weyn maaha. Midkan haddii colorkiisu qancin waayo, waa iska bedeli kartaa oo qaab kaloo, mid kaloo qurux badan ama mid kaloo color ka duwan waa samaysan kartaa. Maadaama labadan color isku egyihiin, waa iska deleedeynaa. Mar kale insert aa dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa browse. Browse markaa dhaho, isla intaa ka raadin doonaa iconka aan rabo, kanaa doorana. Kan markaa doorto, kee dhahaa. Okay, markaa dhaho, kan waa soo yareynaa. Sababta usoo yareynaa wax kale maaha, waxaa rabaa halkan bes inuu kusoo muuqdaan, halkan bes inuu kusoo muuqdo login formka, inuu login kan uu yahay iconka cadeyna waa faham, waa user camal, waa isticmaalaha keli formka loogu talagalay inuu yahay oo halkan kugu xusaa bes, wax kale maaha. Okay, marka waxaa rabnaa labadan kale ii door, hoosa usoo dhigi doonaa, halkaana keensanaa, halkaana keensanaa. Okay, waxaa rabaa meeshan geeskan ina buttons kusoo daro. Buttons inta kusoo daran, kan waa soo yaraysanaa, intaa keensanaa marka. Okay, intii ugu badan marka laba button ina kusoo daraa ama laba sawir. Laba sawir markaa kusoo daraa, halkan insert inaad tago, waxaa dhihi doonaa browse. Browse markaa dhaho, halkaana waxaa kusoo dar doonaa username iyo password. Waxaa kusoo dar doonaa passwordka iconkiisa iyo waxaa kusoo dar doonaa userka iconkiisa. Kana dooranaa password waay. Kan macnaha wuxuu ka turjumaa sawirkan passwordka ku turjumi doonaa. Sawirkan wuxuu ka turjumaa password ku turjumi doonaa, oo qaybta passwordka markaa isticmaaleyno aa gashan doonaa, faham. Qaybta passwordka markaa isticmaaleyno aa gashan doonaa saa camal. U fiirso, Hadhow marka meesha password lagu qor lahay, iconka waxaa kasoo muujinay oo password kasoo muujinay. Kan wax kale ma sameynin, iconka password kasoo muujinay. U fiirso. Halkan koraa waxaa rabaa kor ugu qaado xir inta usoo sigi. Qaybtan koraa waxaa rabaa inaa iidan soo geliyo icon user ka turjumaya. Halkaan aan furi doonaa, browse dhahaa. Browse markaa dhaho, isla halkaan hoose imaan doonaa, user midkaa rabaa dooran doonaa. Okay, userada tirada ka bateen, kana dooranaa, kana dooran doonaa. Okay dhahaan ku yareysana markana. Sababtoo yarana sabab kale maaha, waxaan rabaa meesha icon camal inuu noqdo. Icon camal waxaan ula jeedaa sawirka mid yar inuu noqdo oo macnaha mid weyn uusan noqon. Hadda haddii form view aa dhaho, u fiirso, formkii qaabkan u ekaanay, qaabkan u ekaaday. Waxaa dhiman bes inaa pop up ka dhigo. Pop up waxaa ula jeedaa in inta laga soo kuuso oo navigation buttonkan waxaa laga saaro. Marka sidee loogu saaraa? Right click ku dul dhihi doonaa, design view oo dhahan. Wax u fiirso, pop up marka ka dhigayo wax kale ma u baahni. Kana dooran doonaa mar kale, kana waa soo sikinaa, inta camal keensanaa, qaabkaas ka dhigay. Hadda marka waxaa tagi doonaa halkan formka inaad click ku siiyo, qaybtan otherka aad tago, aa dhihi doonaa pop up, waxaa dhahdaa yes, modalka maxaa dhahdaa yes. U fiirso. Okay, qaybtan formatkan keen. Formatka markaa imaano, halkan navigation record selector iyo navigation buttonka waxaa dhihi doonaa no. Kana dooran doonaa, isna waxaa dhihi doonaa no. U fiirso. Qaybtan hoose imaan doonaa, control box waxaa dhihi doonaa no. Midkan kale close box waxaa dhihi doonaa no aa dhihi doonaa. U fiirso, close box waxaa dhihi doonaa no. Okay, intaa markaa sameeyo, hadda view form dhaho, formkii qaabkan usoo muuqana. U fiirso. Laakiin waxaa og tahay qaybta hoose inuu dheer yahay, qaybtan uu gaaban yahay. Okay, si aan mar walbo waxaa rabaa formkan waxa loogu tabin inaad right click ku dul dhaho, design view aa dhaho. U fiirso, design view markaa dhaho, hadda haddii hoose usoo jiido formkii intuu dheer yahay inta ka arki karaa, intuu dheer yahay inta ka arki karaa, oo qaybta dheereedta doortana. U fiirso, inta camal kusoo ekeeyey, inta camal kusoo ekeeyey. Hadda dee form view dhaho, formkii qaabkaan noqon doonaa. U fiirso, qaabkaan noqon doonaa. Laakiin waxaa rabaa xoogaa yar inaan hoos u dheereeyo, barax ma ka badinayay oo zaa'id ma u yareynaya, laakiin wax macquula ka dhigaa. U fiirso, kana hoos u jiidi doonaa, inta camal keensana in la arki karo. Okay, mar kale kan inaad doorto, inta keensan doonaa. Okay, labadaana dooran doonaa. Labada markaa doorto, magaca wuu dheereyn karaa, laakiin ani maadaama magaceena ay yareysanay, kana ku dabaqeyna magaca. Okay, login formkan soo siki, inta kusoo ekey, halkan keen. Halkan markaa keeno, colorkaa siin doono, intaa ka doorana. U fiirso, choose style quickly. Okay, styleka raba intaa ka doorana, kana ka dhigi. Marka style kana ka dhigi, halkaana fur doonaa, waxaa ka dhigi doonaa round ka dhigi doonaa, figiisa ka dhigi. U fiirso, marka hadda waxaa rabaa button kale close inaa kusoo daro. Sidee ugu soo daraa marka? Way fududahay, maadaama kan login uu leeyahay, mid close inaa kusoo daro u baahanahay. Sidee close ugu soo daraa? Way fududahay, wax kale ma sameynayo. Halkan form design ka tagi doonaa, buttonkaana dooran doonaa, halkaana ku jiidaa. U fiirso, halkaana ku jiidaa. Form operation oo qabtaa muxuu sameeyaa? Close form oo sameeyaa. Marka naga siyaali doonaa, halkan click ku siin doonaa, formka bisaa tiri doonaa, close ku horeeyana. Then next yaa dhihi doonaa, finish aa dhahaa. U fiirso. Ama log out waa qoran kartaa, oo maadaama log in yahay kan, waxaa qoran kartaa log out, log out waa qoran kartaa. U fiirso, waxba isma dhaama. Macnaha kan maadaama login yahay, kan waxaa qoran kartaa log out. Halkan formatka inaa imaado, halkan change iyo afuro, shape waxaa ka dhigi doonaa rectangle. Halkaan fur doonaa, colorkiisa kana dooran doonaa, isku color ka dhigi doonaa. Okay, shape outline ka tagi doonaa, waxaa dhigi doonaa no outline iska dheh, no transparent iska dheh. Marka kana doorana, isna waxaa dhigi doonaa shape outline inaa furo, no transparency iska dhaca, qaba ka dhig. Marka hadda haddii form view aa dhaho, Formkii qaabkan usoo muuqana, quruxda badan, qaabkan quruxda badan usoo muuqana. U fiirso, hal ciladaa jirta. Marka tusaale haddii Daaris aa qoro, Daaris aa qorid kaa waa dhahay 1234. Cilada jirta waxa waaye passwordka waa loo jeedaa, faham, passwordkan waa loo jeedaa. Marka haddii aad rabtid inaad hiding ku samaysid ama aad qarisid, maxaa sameynay? Hadda day login aad dhaho, dib ka save garee, wixii gadaal ugu darto ili doonaa wax weyn maa. Yes aa dhahaa. U fiirso, hadda log out iska dhaha. Marka mar kale loginka start gareyn doonaa. Login markaa start gareeyo, kana right click inaa ku dul dhaho meel banaan, isaga dooro, right click ku dul waxaa dhahdaa design view. Design view markaa dhaho, qaybtan passwordkaa dooran doonaa, halkan eventiga tagi doonaa. U fiirso, halkan data tagi doonaa. Data markaa tago, input maskiana tagi doonaa. U fiirso, input maski markaa tago, halkaana furi doonaa oo waxaa dooran doonaa star, starkan password kana ka dhigaa. U fiirso, finish iska dhaha. Markaa hadda form view dhaho, u fiirso, aad Daaris qoro mar kale, haddaad Daaris qoro, magaca rabtaa ka dhigi kartaa, saa kuu sheegay. Halkan waxaan dhignaa 1234. Hadda waxaa loo bedelay calaamadii star loo bedelay, login aa dhashay. Dan wixii gadaal ugu dartay inaad save garaysa maanta, yes, ha inaad save gareeya rabaa. Hadda qaabkan usoo muuqday wax walbo. Login formka isna qaabkaasaa loo sameeyaa. Qof walba waxaa rajeynayaa inuu fahmay sidii login form loo sameeyo. Last step isla soo gaarnay. Marka waxaa dhiman inaa keli soo hareebno programka bes, inaan pop up ku sameyno. Hadda waxaan kuwa meesha ka muuqanaya inaan qaranarnaa keli login formka iyo main formka bes ay soo muuqdaan. Sidaas loo sameeyo waa isla arki doonaa last lesson. Last waa kan ugu dambeeya, last projectkeena isla soo gaarnay, sida icon lagu bedelo applicationka. Isna cashirkaas kale cashirkan ku noqon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.